Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiya SBC ee Garowe. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada boliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay xarunta ilaalada canshuuraha beriga ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo Gaalkacyo ka daafuray imtixaan ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 16,500 oo arday. Somaliland oo faahfaahin ka bixisay xiriirka cusub ee dhanka diblomaasiyadda ay wada yeesheen Taiwan. Iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada Turkiga oo booqasho qarsoodiya ku tegay dalka Libiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa haddii Eebba saamaxo aada warkayaga ku daawan doontaan. Waxaase kasoo horeeya qadar xaysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Gaalkacyo ka daafuray imtixaanka shahaadiga ee deegaanada Puntland oo ay fadhiisanayaan 16,500 oo arday oo kale ah fasalada 12aad iyo sideedaad. Siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Iyadoo ay deegaanada Puntland imtixaanka u xaadireen sanadkani arday gaaraysa 16,500 oo arday, kuwaasi oo isugu jira fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare, ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxauu imtixaanka sanadkani ku daafuray iskoolka Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo saaka imtixaanka ay ku galeen 592 arday oo qayb ka ah 4138 arday oo imtixaanka ku gelaya guud ahaan gobolka Mudug. Daafurka imtixaanka ayaa waxaa madaxweynaha ku weheliyey xubnaha golaha wasiirada Puntland oo ay ugu horeeyeen mas-uuliyiinta waxbarashada, maamulka gobolka Mudug iyo ka degmada Gaalkacyo. Guddoonka waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse Xaashi ayaa faahfaahiyey ardayda imtixaanka u fadhiistay gobolka Mudug iyo inta xarumood ee loo asteeyey.
2020-ka waxaa inoo bilaabmaya sana dugsiyeedkii imtixaankeenna gobolkeenna Mudug. Ardada ku gelaysa imtixaanka ee brimariga waa 3173 arday, halka dugsiga sare ay yihiin 965 arday. Guud ahaan waa 4138 arday oo iskugu jira sideedaad iyo form four. Tirada xarumaha lagu gelayo gobolka Mudug waa 29 xarumood oo iskugu jira Gaalkacyo, Jariiban, Galdogob, Xarfo, Bursaalax, Towfiiq iyo Saaxo. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinaynaa inuuna soo gaarsiiyey maantay oo ah maalintii loo asteeyey in imtixaanka shahaadiga ee Puntland la galo. Waxaan Alle ka baryayaa dhammaan ardayda gobolka Mudug iyo Puntlandba inuu Ilaahay imtixaanka u fududeeyo, Ilaahay inuu guul inuu ka siiyo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hambalyo iyo dardaaran la wadaagay ardayda, isagoo u rajeeyey guul iyo in Alle u fududeeyo imtixaanka.
Waxaan rajaynayaa ardada halka joogta inaysan waxba ku seegin muddadii iskuulka uu xirnaa, inay aada diyaar ugu yihiin in ay imtixaankaas ay si wanaagsan u galaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaantood guul dadaalkii ay soo qabteen. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo guddoonka gobolka Mudug oo hadda sida la sheegay ku dhowaad 4000 iyo ziyaada ay ka qayb galayso 29 xarumood oo gobolka Mudug ku yaalla. Waxaan rajaynayaa muddada uu socdo inuu si habsami u socdo, in la ilaaliyo dhammaan anshaxa iyo habraacyada loogu talagalay imtixaankaas inay ku socdaan oo uusan ka imaanin wax dhib ah. Waxa ugu horreeya oo la ilaalinayo inuu tahay social distance, inta la isu jirayo iyo caafimaadka iyo maaragtay afxirashada aa wadaan. Inkastoo Puntland sida la sheegay oo hoos u dhacay, laakiin haddana xanuunkii weli waa jiraa. Bulshaduna runtii inkastoo xaafadihii iyo meelihii aad joogtaan inta hadda aan ka arkayo dadku ay u qaateen inuu bahalkii dhammaaday, laakiin dhallinyaro yaryar baa tihiin idinku, in aad aada u taxadirtaan, idinkana is ilaalisaan, bulshada aad la nooshihiin aad iska ilaalisaan markaad xaafadaha iyo dadka la macaamilaysaan, inta laga hubinayo in xanuunkaas uu ka baxay geyigeenna. Aad baa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaan igala soo qayb galay. Guul baan iin rajaynayaa saaka haddii Ilaahay idmo iyo ayaamaha uu socdo imtixaanka. Waa mahadsan.
Shucayb Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay ardayda form four-ka ee wax ka barta iskoolka Cumar Samatar, waana dhaawac isbitaal u yaalla xabad si kama ah ugu dhacday, sida uu sheegay. Wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug ayaa imtixaanka ugu geysay isbitaalka xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay.
Raxmaan raxiim. Magacay waa Shucayb Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Waxaan kamid ahay ardayda Cumar Samatar sanadkan ka qala jebinaysa. Waxaan ahay fasalka 4B, art, qeybta artiska. Waxaa 4 cisho kabacdi xabad igu dhacday lugta hoosteeda oo askar niman cayrsanaysa xabad igu dhacday. Hadda alxamdulilah, hadda wasiirka soo booqday kormeeraha imtixaanka, imtixaankaygana waa gelaya, alxamdulilah. Ilahina waxaan ka baryaa inuu caafimaad degdeg siiyo.
Ardaygan wuxuu ka mid yahay ardayda sanadkan u fadhiisanaysay imtixaanka fasalka 12aad, Shucayb Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Waxa uuna dhiganayay Cumar Samatar. Sidaa ujeedaan, waxaa ku dhacday xabad 4 casho ka hor, wuxuuna hadda yaallaa isbitaalka Xayaat. Waan ugu nimid annagoo shaqadeennii imtixaanaadka ku jirna. Waxaana la jooga macallinkii waardiyeyn lahaa iyo kormeerkii. Qolkaas buu keligii ku gelayaa. Ilahay idinkiisa isagana waxaan u rajaynaynaa caafimaad iyo guul.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ka dhacay xarunta ilaalada canshuuraha beriga ee magaalada Muqdisho, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lala beegsaday waaxda ilaalinta canshuuraha beriga oo ku taala kasoo horjeedka dekedda magaalada tan Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali, ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen shan ruux oo ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka ilaalinaya xarunta.
Gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed bartaa waardiye ka hayay ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, asagana wixii uu kusoo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay, sida aragtaan, derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa, islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo isla markii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawac ah ay ka soo gaareen. Ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan. Khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. Cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin. Waxaa laga hortegey inuu gaaro goobtii u socday. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Dib baan idinkaga soo ogeysiin doonaa wixii soo kordha. Baaris baa socota, ayadoo faahfaahsan meesha uu ka yimid, sida uu ahaa, meeshaan idinka siin doonaa. Laakiin waxaa idiin sheegi karnaa gaarigaas wuxuu ahaa gaari saaruf ah oo madow ah. Aadaa u mahadsantihin.
Said Cali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay xidhiidh cusub oo dhanka diblomaasiyadda ay wada yeesheen Somaliland iyo Taiwan, sida warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Warsamo Laacdheere.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska ay wada gaadheen dalalka la aqoonsan ee Somaliland iyo Taiwan, maraaxilkii uu soo maray iyo sida uu kusoo bilaabmay.
Waxaa bishii January ee sanadkan bilowgiisii dalkaa waxaa tegey wafdi reer Somaliland ah. Bishii ku xigtay February ayaa aniga iyo xubin wasaaradda ka mid ah aanu tagnay, halkaasaanuna ku soo xidhnay oo ku soo gabagaboobay heshiiskii muddada soo dhismayey ee muddada soo xoogaysanayey. Halkaa ayaanu ku kala saxeexanay heshiis ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya. Heshiiskaas wuxuu sheegayaa in la iska kaashado dhinacyo badan oo siyaasadda, dhaqaalaha, wax soo saarka, beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo in badan oo kale oo furan in la iska kaashado ayaa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in labada wadan mid waliba dalka kale uu ka furto xafiis. Annagu Somaliland haddaanu nahay, isla markaa aanu joognay ayaanu xafiiskii maxay to wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland aanu soo kiraynay oo aanu soo kiraynay.
Iyaguna 3dii biloodee u dambeeyeyba way joogeen oo halka kalea wafdi u joogay oo ay xafiiskiina astaysteen, isla marantaa ay diyaarsadeen oo ay ka shaqaynayeen. Iminkun bayna howlahoodii dhammaysteen. Midaanu ku talagalnay buu ahaa inaan aada loo maqan oo loo baahin, midaanu heshiis ku nahay buu ahaa. Alxamdulilaah, labadii dhinacba iminka diyaar baa laga yahay. Jamhuuriyadda Somaliland way magacowday wakiilkeedii halkaa u joogi lahaa, iyaguna wayba joogeenba. Raggii halkan ka shaqaynaya diyaargaraynaya ayuunbaa lasoo magacaabay.
Warbaahintii shirkan jaraa'id goobjooga ku ahayd ayaa wasiirka arrimaha dibadda weydiisay su-aal u dhignayd: saameyn intee leeg ayaa Somaliland kaga iman karta xidhiidhka ay la yeesheen Taiwan, maadaama aanu Shiino ogolayn in cilaaqaad lala sameeyo, islamarkaana uu qabo qayb ka mida dalkiisa? Waa kan wasiir Faratoon oo su-aashaasi ka jawaabaya.
Wallaahi uma aragno inuu wax culayso weyn yeelanayo. Innagaba Soomaaliya inale annagaa leh, iyagana Shiinuhu waa yidhahaa annagaa leh, laakiin waad ogtihiinoo wax qarsoonida ma jiraan caalamka. Labadana waynu madax bannaannahay, iyaguna waa ka madax bannaan yihiin Shiinaha, innaguna waynu ka madax bannaannahay Soomaaliya. Danaheenanu ka wada shaqaysanaynaa. Dee Shiinuhu waa siyaasaddiisa, laakiin inuu yidhaaho Taiwan anigaa leh iyo waxbaan yeelaya, laakiin innaguna waxaynu ka wada hadlaynaa waa danaheenna iyo siyaasadaheenna. Marka waxayna khuseeya uma aragno inuu yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
In ka badan 4000 oo arday ayaa imtixaanka shahaadiga u fadhiistay gobolka Bari, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
16,500 oo arday ayaa guud ahaan u fadhiisanaya imtixaanaadka guud ahaan deegaanada Puntland saaka oo Sabti ah. Iyaga oo dib ugu soo laabtay magaaladii ay ka xagaabaxeen intooda badan ardaydan oo xilligan lagu jiro wakhti kulayla ayaa loo daafuray imtixaanka shahaadiga ah oo ay kala siman yihiin 16,500 oo arday guud ahaan deegaanada Puntland saaka u fadhiisanaya imtixaanka. Waxaa aad loo ilaaliyey badqabkooda iyada oo la raacaya talooyinka caafimaad ee ka imaanaya wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland. Ardaydan ayaa isugu jira fasalada 12aad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, waxaana arday walba uu fadhiisanayaa hal kursi si loo ilaaliyo kala fogaanshaha. Guddoonka waxbarashada ee gobolka Bari, Marwe Shamis Muuse Maxamed, ayaa faahfaahisay imtixaanka goobaha lagu gelayo iyo tirada imtixaanka u fadhiisanaya ardayda ee gobolka Bari.
Waxaa u fadhiisanaya arday dhan 4531 arday. 1654 waa dugsiga sare, 2877na waxa weeye dugsiga dhexe. Waxaa sidoo kale imtixaanka gacanta ku haya oo habsami u socodkiisa loo soo xulay, runtii wasaaraddu usoo xushay 24 kormeere. Waxaa sidoo kale xarumaha diyaar ku ah 240 kormeere oo 91 ka mida ay yihiin dugsi sare. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in maanta xarun kasta oo gobolka Bari ka mid ah, meelaha fogfog markaanu la xiriiray, si nabadgelya leh uu imtixaankii ku tegey.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud iyo ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso Siciid Garoon ayaa ardayda ku dhiirigeliyey in ay natiijo wanaagsan ka soo hooyaan imtixaankan.
Oo gobolka Bari magaciisiina soo jiidaan, degmada Boosana soo jiidaan. Waxaan rabaa misna inaan ku booriyo. Markaan waxaan jeclahay gabdhuhu inay galaan. Gabdhuhu, wiilashu markasta iyagaa qaada, hebel hebel hebel. Markan waxaan rabnaa gabdhuhu inay galaan, haddii Ilaahayd maayo, kaalinta koowaad, oo haddii Ilaahayd maayo ay si fiican u dadaalaan.
Waxaan leeyahay anigu haddii horaan halkaan isugu sheegno, waxa leeyahay tartan bay gobolladu gelayaan waxbarashada iyo wax kasta, laakiin maanta goobta waxbarashadan taagannahay. Haddee tartankii yaan la ilaawin, sida guddoomiye ku-xigeenku u sheegay, waxaan leeyahay tariibkan gabdhaha weeye, gabdhahaan siinayna insha Allahu, dadaalna waa ku malaynaya.
Inaad imtixaanka si deganaansho ah u gashaaneen si aad fursaddaas uga faa'iidaystaan. Tan kale, waad ogtihiin waxaa waqtigan ina soo gaarsiiyey xanuunkaas safmarka ah oo COVID. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan waxba ina ka soo gaarsiin, laakiin waa inaad ku tala gashaan yacni soo jeedintii caafimaadku ina siiyey iyo talooyinkii.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo Boosaaso ka daafuray imtixaanka ayaa ardayda ugu baaqay inay raacaan talooyinka caafimaad una rajeeyey guul.
Waxaan aad u rajaynayaa dardaaranka inooga imanaya wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ku taxalluqa caafimaadka.
Xanuunkan safmarka ah ee caalamka oo dhan ka qaylaalsiiyey, waxyaabaha iyo talooyinka laga tebinayo inaynu qaadanno dhammaanteen. Wax qof ku kooban maaha. Cudur aan la garanayn meesha uu ka imanayo, cudur aan la garanayn qofka sida. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta inuu dhammaan inaga badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ummaddeenna fayaqab iyo caafimaad insha Allah uu ugu dhammeeyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa magaalada tan iyo guud ahaan Puntland iyo Soomaali oo dhanba inuu Ilaahay aafadaas ka kor qaado. Guul imtixaankaa ku guulaysataan iyo insha Allah natiijo fiican. Wakhti badan baa sugayseen.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil ayaa xilka kala wareegay gudoomiyihii hore, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Sacad Taiwan.
Barasaabka cusub ee gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta xilkii kala wareegay barasaabkii hore ee gobolka Saaxil Axmed Xasan. Xafladan oo ka dhaca rugta kutubta ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kan degmada, cuqaal, salaad iyo dadweyne kala duwan. Horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay maayarka magaalada Berbera, xogayaha dowladda hoose. Ugu dambayntiina waxaa xilka u kala wareejiyey labadan mas-uul agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Reer Saaxil, ninka horta laydiin keenay waa nin reer Saaxila. Nin Hargeyse ka yimi iyo nin madaxweynuhu adeeryuhu keensaday midna maaha. Waa nin deegaanka ka soo jeeda, waa nin xildhibaanadiisu deegaanka ka soo baxaan, waa nin gocodkiisu deegaanka ka soo baxo, waa nin deegaanka u dhashay, waa nin reer Saaxila. Laabta u sii daayay horta. Nin reer hebelaa la keenay iyo nin madaxweynuhu adeeryay baa nin xaq u leh inuu yimaado ayaa la keenay. Barasaabkii hore iyo barasaabadii.
Innagu gobolka Saaxil markaynu nahay, waxaanu xaq u leenahay inaynu sheegno ducada intuu nala joogana waanu ducaynayna, markii noo yimina waanu ducaynayna, waxaa la ilaahow khayr ka dhig. Laakiin markaan sii sagootinayno, sagootin buu nagu leeyahay barasaabku, inaynu sagootino siina sheegno wixii Ilaahay nagu ogay inuu ka aragnay.
Ku sagootiyeyno guddoomiye cusubna ku soo dhoweynayno. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca xafiiska guddoomiyaha cusub lagu soo dhowaynayo iyo magaca lagu sabootiyayo guddoomiyihii hore.
Ka socda wasaaraddii arrimaha gudaha, labadan barasaabba la soo shaqeeyey, mas-uulkooda ahaa. Waxaan halkan xafladdan midna lagu sii sagootiyayo, midna lagu soo dhowaynayo barasaabkii hore ee gobolka Saaxil, Injineer Axmed. Aad iyo aad baa halkan looga ammaanay.
Waxbarashadii waxay keentay sanadkii dambe in gobolkii Saaxil uu noqday ardaydii ugu horreysay kaalmaha hore 2019kii ka gashay dalka. Hawshaasi waxay ku timid wada shaqaynta joogtada ah iyo kobca waxbarasho ee aan noo midaysnayn, maxaan ku dhahay, iskuduwaha, maayarka degmada Berbera iyo Sheekh iyo, maxaan ku dhahay, maamulada oo dhan aan u midaysnayn ee horey kor loogu sii qaadayey muddada. Markaa halkaa aan joognay labadaas sano waxaa hirgalay shan iskuul oo runtii dhulkaan soo maray macaaneeye markaan maalintii u horreysay istaagay.
Ma aha haddii aan cid ka tago inaanan salaamin, laakiin waa lagu wada jiraa salaanta. Haddii aan cid iloobo, way ku jiraan weeyaan macnuhu. Intaa waxaan raacinayaa, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee aad iigu samayseen halkan oo aad igu soo dhoweyseen xilka la ii soo magacaabay ee uu madaxweynuhu ii soo magacaabay Jamhuuriyaddeena Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Hooyo ka mid a ardaydii u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ee Puntland ayaa imtixaanka loogu geeyay gurigeeda kadib markii ilmo lagu qalay oo ay umulahayd, siduu warbixinta inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Saalax.
Dhowr jeer oo kala duwan oo uu dib u dhacay imtixaanka shahaadiga ee Puntland koronaha awgiis, in ka badan 16,000 oo arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee kama dambaysta, waxaana ardadu ay gashnaayeen afxidhka, gacmo xidhka, iyagoo sidoo kalena kala durkayay. Gabdhaha ayaa ugu badan ardada sanadka imtixaanka shahaadiga u fadhiistay. Faa'iiso Axmed Khaalid waa fasalka 12aad.
Balse si ka duwan ardada kale, imtixaanka waxay ku gelaysaa gurigeeda oo loogu geeyey, maadaama oo maalmo ka hor lagu qalay ilmihii ay ku curatay.
Waa ku faraxsanahay inaan imtixaankayga galo, aana marna ka harin asaagayga. Howlwadanada iskuulkayga iyo wasaaradda waxbarashada waxaa leeyahay waa mahadsantihiin maadaama ay igu qaabisheen xaaladda aan ku jiro.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo Faa'ise ku booqday gurigeeda ayaa sheegay inay xaq u leedahay inay imtixaanka gasho, guurkuna aanu ahayn caqabad waxbarasho.
Ardayaddan waxay ahayd ardayad dugsiga sare dhiganaysay. Waxaa lagu sameeyey qaliin, waa ay dhashay, qaliin baa lagu sameeyey. Waxa ay ku jirtay muddadii dhaliinka. Runtiina waxa xaqay u leedahay inaysan xaqeeda ku waayin inay ardaya tahay, haddana ay hooyo tahay. Annaguna aanu ku faraxsanahay, dhiirina gelinayno iyadoo hooyaa inay waxbarato oo ay ka qalin jebiso iskuullada.
Marka laga yimaado Faa'iso, arday kale ayaa dib loogu dhigay imtixaanka kadib markii laga helay koronafirus toddobaadkii hore. Inkastoo dhowr jeer uu imtixaanku dib u dhacay, wasaaradda waxbarashadu waxay sheegtay in hadda uu socdo sidii loogu talagalay, sida uu tilmaamayo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Xasan Roble.
Sidii loogu talagalay bay u dhacayaan. Waxaan doonaynaa in aad idinkuna sidaasoo kale samaysaan, inaad si deganaana ku gashaan, in aad kalsooni ku gashaan. Waxaan idiin rajaynaynaa dhammaantiin intaad leegtiin inaad ku guulaysataan imtixaankan, in aad sanadka dambe haddii Ilaahay ka dhigo meelihii aad higsanayseen iyo jaamacadihiinnii inaad mar labaad aadaan sanadka soo socda.
Ardada Puntland ee maanta imtixaanka kama dambaysta gelaya waxay labadii bilood ee lasoo dhaafay casharada ka qaateen warbaahinta iyo internetka, maadaama oo koronuhu xidhay goobaha lagu kulmo oo dhan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Sheekh Cismaan bin Cumar Sheekh Daa-uud ayaa xariga ka jaray masaajidka Junaydi ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Sheekh Doon ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan ballaaran ayaa ahayd mid xarigga looga jaray Masjidul Al Imaam Junaydi Al Baqdaadi, waxaana xarig jarka masaajidkan ka soo qayb gala culamo si weyn looga yaqaana geyiga Soomaalida oo ka mid yahay Sheekh Maxamuud ow Cabdulla Cariif iyo culamo kale. Sheekh Cusmaan bin Cumar bin Sheekh Daa'uud oo xarigga ka jara masaajidka ayaa furay munaasabadda xarigga looga jaro masaajidka.
Maanta oo sabti ah oo bishaan Dilxija ay tahay 12 ay tahay, sanadkuna uu yahay 1441 oo hijriga ah, waxaan isugu nimid meeshaan inaan furno masjidka la yidhaaho
Masjid Alimaam Aljunayd Albaqdaadi.
Masjid Alimaam Aljunayd Sayid. Saacadana waa noo furan yahay, wixii ka dambeeya hawlihii aan noo soconaya.
Intaas kadib waxaa loo guda galay munaasabadda xarigga looga jaray masaajidka, waxaana munaasabadda ka hadlay Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif iyo culamo kale.
Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle munaasabadatan iyo xuduurkan qayimka ah na waafajiyey maalinta tan khayrka badanne oo yoomu sabti ah, isla markaasna lagu jiro bilihii ashhurulxurumka lagu jiro, ee soo waafajiyey masjidkan weyn oo qiimaha badanne, ka mid ah shacaa'irta waaweyn oo markaasi min shacaa'ir almuslimiin kuwooda waaweyn ka mida. Maanta maxay tahay? Yoomu sabti sowmaha. Waxaa kaloo waxaan sida qaalibka masaajidda marka la furaayo waxaa naloo kuu yeeri jiray maalinta khamiista si maaragtay jumcada loogu dukado. Kollayna waxay ila tahay khamiisti masjidku inuu diyaar ahay, laakiin khamiisadda lama furin. Waxaan anigu iska dhahayo waaye, ayada laftirkeedu masjidkan Masjidu Junayd waxa loogu magacaabay ayay lugta ku leedahay.
Walidaalika walaalayaal, masaajidan dhismaheeda mashruucan hadda bilowday oo dadka Soomaalidu inay iskood intay isku xilqaamaan masaajidda ay iskood ay u dhistaan waa mowduuc runtii aad loogu najaxay, aadna loogu faa'iiday. Waxaadna arkaysaan wadciga masaajiddu ay ku sugnaayeen iyo wadciga hadda ay ku sugan yihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa Uu tusay hal hal dollar intay isku darsadaan iyo nus dollar inay isku darsadaan inay masjidka quruxda badan ay taagaan. Runtii Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa waddankooda way dhisan karaan, waxaana astaan u ah siday masaajidda u dhisteen. Masaajidda siday u dhisteen waxaa laga kaaftoomi karaa deeqaha shisheeye iyo ku-xirnaanshaha hay-adaha shisheeye ayaa laga kaaftoomi karaa. Maskaxda iyo maalkuba inagu nagu dhex jira haddaan Soomaali nahay.
Subaxdii iyo galabtii masaajidada waxaa ku tasbiixsada rijaal. Masaajidada marka adkaarta inay ka socoto, tasbiixda in lagu akhriyo, tasbiixda in lagu qaado, salawaat cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam in lagu akhriyo, anaashiid in lagu akhriyo, waxa weeyaan waa wax masaajidada loo dhisay.
Xaafaddu inay masjidka ku soo xidhantaa la rabaa ee ma arkaysaa cilmiga ay ka qaadato siday u joogaan inay ku soo xidhmaana la rabaa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Ardada magaalada Qardho ee Karkaar ayaa u fadhiisay imtixaanka shahaadiga ee Puntland qaadayso, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Ciise Maxamuud Ciise.
1132 arday oo dhigta dugsiga dhexe fasalka sideedaad iyo 444 ka qalin bedelanaysa dugsiga sare ee fasalka afraad ayaa magaalada Qardho maanta loogu daafuray imtixaanka shahaadiga ee Puntland oo ka duwan sidii hore loogu fadhiisanayo koroonaha awgii. Kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, duqa degmada Qardho, mas-uuliyiinta gacanta ku haya imtixaanka ayaa goobjoog ka ah furitaanka imtixaanka ee magaalada Qardho.
Waqtiga imtixaanka waad garanaysaan, hal saac iyo bar buu bilaabanaya imtixaanku oo fasalka lagu jiraa. Macnaheeda imtixaanku hal saac iyo bar buu bilaabanaya waxaa laga wadaa macnaha waa marka imtixaanka Puntland oo dhan arday walba waraaqadiisa iyo qalinkiisa uu isku bilaabaya, macnaha waa hal saac iyo bar. Laakiin adiga maxaa lagaa doonayaa? Iskuulka hal saac oo subaxnimo inaad xaadir ku tahay baa lagaa rabaa. Marka qofka imtixaanka gelaya waa inuu yahay qof ardaya, dharkii ardaynimo iyo wixii oo dhan waxa weeyaan wato, soo diyaar garoobay. Inta lagu jiro waxa weeyaan qof kasta uu isdeji. Imtixaanku waa fudud yahay, insha Allahu tacaala ma adkaan doono, ha iswelwelinin, wax weyn ha u arkin, isdeji. Imtixaanka marka lagu siiyo shaqada ha iska bilaabine, waa inaad fiirisaa oo iska fiirisaa imtixaanka waraaqihii macluumaadka dusha ku qoran, waraaqada dusheeda macluumaad ba ku qoran, macluumaadka dusha ku qoran waa inay waafaqsan tahay macnaheeda.
Ardayey, wixii laydin odhan lahaa horaa laydin yidhi. Hal wax baan idinkala dardaarmayaa, waxaasna waxa weeye wakhtiga soo ilaasho. Beri subax hal saac baa gudaha lagu jirayaa, hal saac iyo bar, nus saacaasna wuxuu noqonaya intaan imtixaanka idiin qaybinayno. Maanta waxaanu arkaynaa arda 2 saac soconaysa. Wakhtiga ilaasha. Maantay waxaad ka faa'iidaysateen madaxweynaha oo yidhi 2 saac baan furayaa imtixaanka. Intaasaa maanta ee in badan oo idinka mid ihi bannaankay ahaan lahayd. Marka arrintaasaan tambiihinayaa, ha laga faa'iidaysto wakhtiga.
Imtixaankii baynu u diyaargaroobaynaa. Keliya waxa la idin faray inaad weelaystaan baa laydinka rabaa, oo waxaa maanta dhan laydiin sheegayey inaad ku dadaashaan sidii aad maskaxda ugu qaban lahayd baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad degganaan muujisid oo aadan isku buuqin, oo aad warqadda laguu keeno markii imtixaanka laguu keeno aadan ka fekerin su'aashee jilicsan iyo su'aashee baalkiye. Horta waxa lagu amraayo fiiri, sida laguu sheegay iska tiri waraaqaha, ma garanaysaa? Hadday sax yihiin markaa bilow, haddii khalad ku jiro u yeedho ilaaliyahaaga. Waxaa laydinka rabaa marka inaad muujisaanin insha Allahu tacaala degganaan iyo xasillooni iyo akhlaaq iyo nidaamku aa ilaalisaan iyo wakhtigoo aa ilaalisaan. Waxaan idiin rajaynaynaa ardada Puntland oo dhan inay ku guulaysan doonaan imtixaanka.
Aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ardadu inay xoogga saari doonaan imtixaamada. Waa garan karnaa caqabadaha faraha badan oo soo maray ardada, oo gaar ahaan Qardho gaar u ahaa, oo fatahaadii biyaha ay ardo badan kala tageen wax allayo wixii ay wax ka akhrisan jireen ama buwaagtii oo dhan ay kala tageen. Runtii arrintaas waxa weeyaan xusid gaari leedahay, laakiin ardada reer Karkaar ama degmada Qardho waxaan ku soo jeedinaynaa waxa weeye maanta waxa weeye maalintii imtixaanka. Insha Allah wakhtiga in laga faa'iisto. Waxaa la rabaa 2 saac imtixaanku inuu furmo.
Waxaa halka kan aan markhaati ka noqonaynaa oo lagu daahfurayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2019-2020. Waxaan halkan ku soo gabagabaynaynaa marxaladaha kala duwan ee dugsiga sare form fourkii iyo dugsiga dhexe fasalka sideedaad. Sidaa la socotaanba, imtixaanku waa qiimayn la qiimeynayo ardayga juhdigii la geliyey Hadday ahaan lahayd hab waxbarasho, hadday ahaan lahayd hab manaha xirfad, hadday ahaan lahayd hab dhaqan, intaba waa laga qiimeynaya.
Waxaa noo bilowday imtixaankii centralizeka Puntland. Waxaan u rajaynaynaa ardada dhammaan Puntland Ilaahay inuu gool iyo gabagabo ugu soo dhameeyo. Sanadkan duruuf adag bay ardada ku galayaan, iyadoo coronavirus uu jiray. Waxaa Qardho dheereed iyadoo ardada duufaano ay ku soo dhaceen oo buugtoodii iyo qalab badan, agab badan oo waxbarashada ka caawinayay ay ka waxyeeloobeen. Laakiin insha Allahu tacaala waxaasoo dhan way ka kabsanayaan. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya dhammaan ardada kuwa centralizeka ugu fariistay form fourka iyo eightka inuu Ilaahay u
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC.
Ardada wax ka barata degmada Buur Saalex ee gobolka Mudug ayaa u fariistay imtixaanka shahaadiga ee Puntland, sida warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Axmed Shaaciro.
Guud ahaan gobolada Puntland ayaa waxaa si toosa looga daafuray imtixaamka shahaadiga ah sana dugsiyeedka iyadoo imtixaamkaasi ay u fadhiisanayaan ardayda fasalka sideedaad iyo ardayda dugsiga sare, gaar ahaan fasalka afraad. Waxaana ardaydaasi ay tiradoodu gaaraysaa 16,500. Degmadani Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa iyaduna ka mid ah degmooyinka laga daafuray imtixaamka sana dugsiyeedka, waxaana munaasabada daafurka goobjoog ahaa maamulka degmada, maareeyaha mashruuca horumarinta bulshada Bursaalax iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socota wasaaradda waxbarashada Puntland.
Imtixaankuna uu noqon doono mid aad idiin faraxgeliya. Waqti dheer baa haysateen, fasax dheer baa haysateen. Waxaan rajaynayaa fasaxa dheer inaad ku soo dadaasheen inaad wax barataan, duruustiinnana aad akhrisanayseen, macallimiintiinuna ay idiin dadaalaysay oo siyaalo kala duwan ay dadaal iyo juhdi idinkugu bixinaysay. Maanta waxaa laydinka sugayaa mirodhalkii iyo juhdigii badnaa ee aad muddada kusoo jirteen mirodhalkiisii.
Furaynaa imtixaankii centralizeka ahaa oo fasalka sideedaad ah oo hadda ka dhacaya goobtan dugsiga Cira Primary iyo Intermediate. Waxaan uga rajaynaynaa mataqaanaa ardada imtixaanka u fadhiisanaysa Ilaahay subxaana qadirka imtixaanka inuu u fududeeyo, ka dhiga miday guul iyo natiijo fiican mataqaanaa ay ka helaan, hadafkii ay maaragtay nolosha ka lahaayeen oo mustaqbalkooda ahna ay ku higsadaan. Wakhtiga aan ugu kooban maadooyinka la gelayana maanta waa badan yihiin, oo waxaa almost ardadan sideedaadka waxaad gelaysaan ilaa afar maado.
Marka waxaa la rabaa kow in la ilaaliyo. Marka koowaad arday waxaa lagu yaqaanaa waa uniform. Dadka kale maxaa uga socanta? Waa uniform. Horta si joogtaa uniformkaaga usoo qaado. Hadda aad baan runtii ugu farxay, maasha Allah, kulligii waa uniformkiina waa watan, hal arday mukhaalifa ma jiro. Aad baa ugu mahadsantay runtii. Sidaa ku wada, uniformka ha ka imaanin, maalin walba uniformkaaga lemo ilaa maalinta ugu dambaysa. Waa qodobtaas. Qodobka labaadna waa waktiga. Imtixaanka wuxuu ku salaysan yahay waa wakti. Maantay waa maalinta koowaad, waxaan bilaabaynaa 2 saac, laakiin jadwalka maxaa ku qoran? 1 saac iyo bar. Laakiin wasaaradda ayaa go-aanka xoogaa bedeshay 2 saac in la bilaabo maanta, maadaama xoogaa wacyigelin yar, orientation la isi siinayo maanta oo kale.
Maanta saad ogtihiin baa imtixaan ayaad gelaysaan. Imtixaanka aad gelaysaan waxaa weeyaan waa imtixaan wixii aad soo dhigateen laydinka qaadayo. Arday walba waxaa la rabaa kalsooni inuu ku galo imtixaanka, uusan culays saarin oo uusan maaragtay waxaa la yidhaahdo kalsooni la'aan iyo baqdin inuu meel iska dhigaa la rabaa. Waxaa la rabaa inuu ogaado waxa laga qaadayo waxuu soo dhigtay inay tahay, inuu imtixaanku maaragtay Alla u fududeeyo. Waxaa kaloo la rabaa imtixaanka markaa gelayso inaadan degdegin, inaad su'aalaha kuwa aad taqaan ka hor shaqayso, marka xigtana aad kuwa kale oo ku xiga kuwaas ka shaqayso.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, wararka warbaahinta caalamiga SBC, degmada Bursaalax.
Daawadayaal, guud ahaan warkii telefishinka SBC waa naga intaa. Aniga intii igala qayb gashaba waxaa idin leenahay nabaadiino. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno,